Bismillaahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roolle warka caawana waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ka bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirka Soomaalida loogu qabanayo dalkaasi Ingiriiska iyo cunaqabataynta hubka ee wadankaasi Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon: wadankaasi Faransiiska ayaa weli waxaa ka soconaya xafladaha iyo banaanbaxyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay wadankaasi Faransiiska inuu hogaamiyo sanadada soo socda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warka caawa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxay ka bilaabeen xarunta gobolkaasi Saaxil ee Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo oo ugu kicitimay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo si ballaadhan oo wadaniyada ay ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey. Markii madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay jihada duleedka galbeed ee magaalada Berbera, madaxweynaha waxaa ku qaabilay madaxda gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdigu hogaaminaya waxay ku degeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasoo ay ku qaateen qadar nasashaa. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka mid ahaa marwada madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, madax xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynuhu wuxuu galabta ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo socdaalkiisa uu ku egyahay magaalada Berbera, taasoo maalinta berri ah oo ay bishu tahay 11 lagu qaban doono xafladdii si rasmiya loogu wareejinayo shirkadda weyne DP World dekedda Berbera. 11-ka bisha shanaad oo berri insha Allah ku beegan ayuu madaxweynuhu halkan hadal ka jeedin doonaa. Safarka madaxweynuhuna wuxuu ku egyahay magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan madaxweynuhu u yimid waxa weeyaan mashaariicda qiimaha leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, oo ay ku tallaabsatay, ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyo, uu kuna baraarujiyo in lasoo dhoweeyo horumarka iyo mashaariicda qiimaha u leh dalkan, xagga dhaqaale, xagga horumar iyo xagga nabadgelyaba. Saas daraaddeed mashruucan DP World ee dekedda Berbera wuxuu ka mid yahay mashaariicda qiimaha leh ee xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka uu ka yahay ay dalkan ka fulisay. Shirkaddan oo maamusha dhowr iyo 70 dekedooda caalamiya oo ay ku jirto dekedda weyn ee Jidda.
Magaalada Berbera ama dekeda Berbera waxay ka mid noqotay dekedaha ay maamuli doonto ama ay iminkaba gacanta ku hayso shirkadda weyn ee caalamiga ee la yidhaha DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Saas dareedeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo oo wasiira ah, marwada koowaad ka mid tahay, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ay ka mid tahay, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay iyo wasiiro kale oo fara badan ay ka mid yihiin. Xafladaasi ayay berri ka qayb geli doonaan. Madaxweynuhu hadal buu ka joodin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya socdaalkan ay ku yimaadeen magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa ah mid taariikhiya oo ka mida socdaallada ugu mudan ee Somaliland ay yeelatay, maadaama mashruuc ka mida mashruucyada ugu qiimaha badan ee Somaliland iyo kala saxiixdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu laga daahfurayo magaalo xeebeedda Berbera. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka hadlay ujeedooyinka shirka Soomaalida loogu qabanayo wadankaasi Ingiriiska iyo weliba cunaqabatayntii hubka ee wadankaasi Soomaaliya, sida uu warkan inoogu hayo wariye Cabdisitaar Sabri.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa meel adag iska taagay shirka loo qabanayo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee martigelinayso dowladda Ingiriisku ee ka furmaya magaalada London. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah hafayeenka rasmiga ee xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu tilmaamay in shirkaasi haba yaraatay aanu khusaynin Somaliland, isagoo geesta kalena ku dheeraaday gobonnimada iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda dowladnimo iyo dalahaaneed ee uu guud ahaanba ku leeyahay adduunka.
Runtii mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa mid cad oo aan wax madmadow ku jirin ama shaki aan lahayn. Waxaanay tahay shirkaasu inaanu mid khuseeya ahayn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana madax bannaan yihiin. Arrinkaasuna uu yahay arrin Soomaaliya wax loogu wado oo wax loogu qabanayo, Somalilandna aanay shuqul ku lahayn. Mowqifkaas 25 sannadood ayaanu qabnay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qabtay, iminkana kii uun ayay qabtaan, ayay maxaan ku dhahdaa ay qabaan. Waxa weeye Somaliland waa dal isku tashaday, waa ummad isku tashatay, waa ummad nabadgelyo iyo horumar runtii intijaahoodu yahay. Aan damacsanayna inay wax alla wax aan walaaltinimo ahayn, yacni dad laba dal oo jaar ah oo sidaanu dalalka kale jaarka u nahayba ka dhexeeya wax dhaafsiisan aan maxaan ku dhahdaa ahayn. Ictiraafkooda iyo aqoonsi raadsigoodana, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso ay tahay miday maxaan ku dhahdaa ku joogaan. Marka runtii shirkaas waa mowqafka iyagu aad buu u cadyahay, waxaan khuseyn uu nagu saameynayaana ma jiro.
Wasiirka ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay cunaqabataynta hubka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo guud ahaanba Qaramada Midoobay ay cunaqabatayn dhinaca hubka ah ku soo rogtay wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed amaba se Somali Republic oo ka koobnaa Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee xilligan guud ahaanba ay dowladda dalka Soomaaliya ku doodayso in hubkaasi cunaqabataynta laga qaado. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowladda Somaliland oo iyaduna qayb ka ahayd dhinacyada cunaqabataynta hubkaasi uu khuseeyey ayaa wacad ku martay in aanay suurtagal ahayn guud ahaanba in adduunku kala xigsado Soomaaliya iyo Somaliland oo ah laba dal oo jaar ah. Dowladda Somaliland ayaa hore go'aan adag uga qaadatay ka qaybgalka shirka Soomaalida loogu qabanayo magaalada London, kaasi oo beesha caalamku ay cadaadis badan ku saartay. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo rabitaanka iyo dareenka shacabkeeda iyo distoorkeedaba guud ahaanba ka duulaysa ay shirkaasi qaadacday.
Waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha adduunka ka jira oo dhan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa maxaan ku dhahaa ka mid ah, Somaliland waa dalalka adduunka ugu nabadda jecel, waa dalalka ugu dimuqraatisan, waa dalalka muddo 25 sannadooda ka shaqaynayey sidii ay ula noolaan lahaayeen jaararkooda iyo adduun weynahaba inay maxaan ku dhahdaa nabadgeliyo ay ka dhacdo. Waxaanu qabnaa cunaqabatayntaasu Inay Soomaali uun isku halligayso oo ay, maxaan ku dhahdaa, wax alla waxay u soo wanaaga oo ay u soo wadaa Geeska Afrika iyo qaaradda Africa midna aanay ahayn. Marka waxaanu ku talinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa, hadday Ingiriiska tahay, EU-da Ingiriiska ay tahay oo gaara, hadday EU-da tahay iyo hadday adduunyada inteeda kale oo dhan ay tahay, in cunaqabatayntu sideeda loo daayo. Haddii kale oo ay cunaqabataynta ka qaadaan, in Somaliland cunaqabataynta laga qaado, ay xaq u leeyihiin inay dalkooda iyo dadkooda, maxaan ku dhahdaa, ay nabadgelyadiisana sugaan, cadowgana, maxaan ku dhahdaa, ay iskaga daafacaan, oo ay xuquuq xaq u leeyihiin inaan, maxaan ku dhahdaa, haddii xaggaa laga qaado, xaggana ay tahay in, maxaan ku dhahdaa, in laga qaado. Laakiin waxaanu ku talinaynaa inaan Somaliland Soomaalida hub la isugu dhiibin, weliba international community-ga danaynaya mandaqadda Geeska Africa wanaaggeeda iyo nabaddeeda ay runtii aanay, maxaan ku dhahdaa, ay ka waantoobaan arrintaa.
Waa Sabri, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Galaal, ayaa hay-adda WHO ka guddoomay daawooyin loogu talagalay dadkii ay tabaaladu ka soo gaadhay abaaraha. Warkani waxaa inoo haya wariye Jaamac Aadan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Galaal, ayaa maanta deeq daawooyina kala wareegay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiiru dowlaha caafimaadka iyo saraakiisha sarsare ee hay-addaasi ayaa dhammaantoodba ka warramay sida ay xilligan muhiim u tahay in la kaalmeeyo dadka ay ku dhufteen aafada abaaruhu, gaar ahaana gobollada bari oo ay ka taagan tahay xaalad aada u adagi. Mudane Maxamuud Jaamac Galaal ayaa ka hadlay doorka ay wasaaradda caafimaadku ka qaadato gurmadka loo fidiyo dadka abaaraysan.
Waxay maantana guddoonsiiyeen dawooyin lagu galo hawsha lagaga hortago tabaalada abaaraha, dawadaas oo ilaa 5,000 oo tan ah iyay maanta keeneen. Ilaa alaankaa aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa WHO. Ilaa wakhtigan xaadirka ah, intay aafada abaaruhu ay socdeen, waxayna guddoonsiiyeen 12,000 oo hore oo tan. Berrina dayaarad kalaa imanaysa, dayaaraddaasina waxay kaloo sidaa 4,000 oo tan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaad ula socotaan, waxaynu ku jiraa xilli adag, inkastay roobabkii da'een. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ayax tag, eelse ka teg." Waxa weeyaan roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin iminka iyaa halis kale bilaabantay, biyaha iyo daadka oo qaadaya wasakhdii iyo baktigii, dheecaankii baktiga iyaa isagu halistiisa leh. Arrimaha aad baanu uga taxadiraynaa. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay qorshe ballaadhan oo ay iminkana ku jirtaa. Meesha iminka ugu daran wakhtigan xaadirka ah waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer bay arrintu aada ugu culus tahay iyo Sool. Waxaanu wadnaa howlo aada u ballaadhan inaanu si aanu u xakamayno xanuunada, siiba shuban biyoodka.
Geestiisana waxaa kale oo halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda WHO, Master Gamaal Gagambe. Waxaanu sheegay in ay dalka ku soo wajahan yihiin deeqo caafimaad oo ay ugu tala galeen kumanaan kun oo qoys oo reer Somaliland ah, islamarkaana ay barakiciyeen aafada abaaruhu.
We are working with the ministry in disease surveillance to make sure that that information is collected, analyzed, distributed, and action is taken according to the situation that in the ground. The disease control issues, we are working very, very closely.
Waa Jaamac Aadan Maxamed, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Cilmi baadhis ku saabsan shaqola'aanta dhalinyarta haysata ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule.
Cilmi baadhistani oo ka hadlaysay islamarkaasina loo sameeyey shaqola'aanta dhallinyarada waxaa soo bandhigay oo samaysay OCFP iyo Transparency, waxaana tababarka siinaysay jaamacadda Bristol, islamarkaasina waxaa codsatay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye.
U mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey waxa weeye Cilmi baadhistan waxa weeye dadaalkoodii geliyey iyo wakhtigoodii iyo maskaxdoodii. Waxaanaanu qabnaa runtii inay tahay mid aad iyo aada loogu baahan yahay. Sidaa de ka warqabtaan kulligiin aynu ka wada warhaynana, dhallinyaradu maanta waa dadka ugu badan ee bulshadeenna reer Somaliland. Dalkan Somaliland dadka ku dhaqan waxa ugu badan dadka waxa weeye da'yartaa ee waxa weeye iyo dhallinyarada da'da loo aqoonsan yahay 15 jirka ilaa 35-ka, iyo waxa weeye 15 jirka ilaa inta ka sii yar, iyo waxa weeye inta 35-ka ka weyne iyaguna aan aada u sii gaboobin. Marka dadku badidoodu waxa weeye bulshada Somaliland maanta waa dad dhalinyaro iyo dad dhalinyaro waxa weeye qaar ku soo socda iyo qaar markaa dhalinyarada ka baxay, oo dadkuna wada jecel yihiin iminka inay dhalinyaro iska ahaadaan. Dumarku way iska hagoogan yihiin oo iyagu kama baxaanba dee dhalinyarada. Ragguna waxa weeye qaar xiirta iyo qaar waxa weeye baalasheeya, oo waxa weeye madaxii intuu madoobeysa mariyo buu qofkii dee dhalinyaro iska ahaanayaayo aan lagaba furfurayn. Marka runtii kol haddaynu dhallinyaradii wada jecel lahay in la ahaado, dadkii ugu badnaana runtii ayba yihiin, dee waxa weeye markaa shaqada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ee waddankii taala waa tii dhallinyarada. Arrintaa shaqa la'aantana waynu ka warqabnaa. Dalkeenna Somaliland waxa weyn ee ugu badan ee laga cawdo iminka waa shaqa aan jirin. Marka haddaba sidii shaqadaasi waxa weeye sababaha keenay shaqala'aanta iyo si aynu markaa, maadaama cabashadeennu ugu badnayd ay shaqala'aan tahay oo dhallinyaradii ay arrintaasi haleeshay, sida ugu fiicane waxaaynu u baahanay marka aynu u abbaari lahayn sidii shaqala'aantaa looga bixi lahaa, oo dooda ay ka jiraan oo dadka qaar ay qabaan shaqaba inay waxa weeye badan tahay, laakiin dadkii shaqadaa qaban lahaa aan waxa weeye la haynin.
Cabdilaahi oo ah agaasimaha OCBV iyo madaxa ka talinta rabshadaha iyo khilaafaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Horta waxaa hawsha aynu maanta u fadhino waxa weeyaan waa cilmi baadhis la sameeyey, siduu inoo sheegay Cabdirashiid, oo ku saabsan bal in wax laga ogaado arrimaha sababta u ah shaqala'aanta waddanka ka taagan, dhalinyarada gaar ahaan. Markaas dhalinyaro reer Somaliland ah oo iyagu qudhooduna dee ah dad shaqeeya oo wasaarado kala duwan qaarkood ka shaqeeyaan iyo hay'ado kala duwan ayaa hawsha soo qabtay. Laakiin waxaan doonayaa un inaan xoogaa idiin wax idinla wadaago fikraddani siday ku timi. May ahayn mashruuc cidi ina siisay, mana ahayn wax hawli cidi inagala daba socotay. Waxay ku timi dhalinyaro reer Somaliland ah oo jaamacadda Bristol Ingiriiska ku taalla iyo xarunta iyadan OCVP iyo hay'ad kaloo la yidhaha Transparent Solution ay tababaraysay 2 sano program ah oo loogu talagalay in la baro xirfadda ay cilmi baadhista ku samayn karaan ayay fikraddani ka timi. Dhallinyarada qayb ka mida waxa ay baranayaan waxaa ku jirtay in ay marka loo dhigo wax ay bartaan sida cilmi baadhista loo sameeyo, ay practical sameeyaan oo iyagu research sameeyaan, oo requirementigay ka mid ahayd. Tii baanu nidhi, war miyaana fiicnayn kolley haddiiba ay hawshii gelayaan oo cilmi baadhis samaynayaan in dowladda Somaliland la weydiiyo wasaaradaha ciddii haysa arrin ay doonayso inay wax ka ogaato in looga faa'iideeyo, maadaama aanu kharash ku baxaynin. Fikraddii markaa dhowr wasaaradood baanu soo bandhignay. Runtii waxaan doonaya in halka ka ammaano wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha inay iyadu noqotay wasaaraddii ugu horreysay ee topic dhammaystiran noo soo gudbisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Khadar Axmed Diiriye, ayaa sheegay islamarkaasina soo dhoweeyey cilmi baadhistani faa'iidada u yeelan doonto dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida loogu baahan yahay in loo abuuro shaqo abuur dhallinyarada Somaliland. Islamarkaasina wuxuu sheegay wasiirku inay soo dhoweynayaan wax kasta oo horumarinaya dhallinyarta Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana, aan aada ugu faraxsannahay cilmi baadhistan halkan lagu soo bandhigay. Waxaan kaloona aada ugu faraxsannahay inay cilmi baadhistan soo bandhigeen dhallinyaro, ayna cidda ay u fikirayaanna ay tahay dhallinyarun ay tahay cilmi baadhista ay u samaynayaan. Waayo, dhallinyaradu sida aad ogsoontihiin waa cududda ugu weyn oo waa 70%. Researchkaas waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo wax qaranka guud ahaan waxtar u ah, gaar ahaan dhallinyarada waxtar u ah inuu ka soo baxo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo la taliyaha wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Xumbaweyne, sida uu warkan inoogu eegayo wariye Axmed Cismaan Batuun oo goobjoog ka ahaa dhagax dhigaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleemaan Jaamac Diiriya, ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Xumbaweyne. Agaasimaha guud oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ururka samafalka wadaniga ah ee Somco ayaa ugu horeyn waxa ay qiimeyn ku sameeyeen xarun xanaano dhammaystiran ah oo laga hirgeliyey deegaanadaasi, taasi oo ay fikirkiisa iyo hal abuurkaba lahaayeen ururka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee Somco, islamarkaana ay hirgelintiisa leedahay shirkadda Concern.
Qof kastoo wax qabanaya ama caafimaadka kusoo kordhinaya, hadduu channelka wanaagsan maro, inuu si fayow oon siyaasadi ku jirin oo waxba ku jirin ay wax waliba u hirgelaya. Waxaad arkaysaana wada shaqaynta iyo haddii meeshii lahayd lala mariya inay way jiraan. Wasaaradda caafimaadka u baahan tahay bulshada oo dhan inay caawiso, hase yeeshee waxay ka baryaysaa inay laftigoodu isha saxdaa soo maraan si baahi waliba meeshay ka jirto loo geeyo oo loogu fuliyo. Hablaha Somco mar saddexaad baan ugu mahadnaqaya, ciddii kale iyo hay-adda maxaa la Concern hirgelisayna iyo mas-uuliyiinta kale ka qayb qaadatay hirgelintiisa iyo madaxda bulshada ka soo jeegta deegaankan iyo cid kastoo ka gacan qaadatay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Ismaaciil. Waxaan ka socdaa ururka badbaadada hooyada iyo dhallaanka ee Somco. Waxay la socda maanta oo halkan howlgal caafimaad ama kormeer caafimaad ku maraya agaasimaha guud ee caafimaadka. Waxaa kaloo halkan nala socdaa dhaktar kaloo muxuu ahaa la taliyaha wasiirka caafimaadka, Doctor Shiine. Labada muxuu ahaa ayay mas-uul maanta halkan maraya waa mas-uuladii ugu horreeyey ee MCH kan ama xanaanadan Xumba Weyne loo dhisayo dhagax dhigay, iyagoo maanta u socda dhagax dhig labaad ay ka samayn doonaan muxuu ahaayey Laasdeero, taasoo muxuu ahaayey maanta aanu taaganahay xanaanadii, alxamdulilaah.
Intaa kadib agaasimaha guud iyo wafdigiisu waxa ay dhagax dhigeen isla xarun caafimaad oo loo qorsheeyey in lagu daryeelo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyagoo hadallo kala duwanna madashaasi ka jeediyey.
Xarun caafimaad oo ay hirgelinayaan hay-adda ama shirkadda Concern ee hirgelisay mashruuca biyo xidheenka. Waxaanu iyagana ugu mahad celinayaa hablaha Somco oo ah lahaa hal abuurka oo halkan iminkan soo maray ay ahayd Xumba Weyne iyo halkanba doonaya hirgeliya. Halkan bulsho badan baa degeen, ma ay lahayn xarun caafimaad. Wasaaradda caafimaadka way soo dhaweynaysaa maadaama nalaga furtay in la dhiso xarun caafimaad oo waajib na saaran ay ahayd markii hore. Hase yeeshee bulshada iyo mashaariicda kale soo kordhay waxay noqonaysaa qaar wasaaradda caafimaadka gacmaheeda iyo waxtarkeeda oo wax badan lagu soo kordhinaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hablaha iyo bulshada halkan degan iyo cidda mashruuca maalgelisayba. Aad baa umahadsantahay.
Wafdiga uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa geesta kale waxa ay u kuur galeen xaaladda xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka ee deegaanka Dararweyne, iyagoo si gaara u xog waraystay xaaladaha nafaqaynta ubadka iyo hooyada, waxaana halkaasi warbixino ku siiyey shaqaalaha caafimaadka ee goobahan iyo mas-uuliyiintooda. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa ururada samafalka wadaniga ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga saartay ballaarinta iyo kobcinta xarumaha caafimaadka iyo adeegyada lagu bixiyo xarumahaasi guud ahaan dalka.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay garoon cusub oo hay-adda The Save the Children ay ka hirgelinayso xaafadda Digaale oo ka tirsan gobolka Maroodijeex.
Garoonkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge ayaa waxaa maalgelinaysa kooxda Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska qeybteeda mucaawanada, waxaana fulinaysa hay-adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana dhulkaasi bixisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Caqli oo ah mas-uul sare oo ka socday hay-adda Save the Children.
Runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa garoon ballaaran oo dhowr qaybood isugu jira oo aynu ugu talagalnay dhalinyarada xaafadan Digaale, oo ah xaafad 2014-kii baa filaya dibudejin loogu sameeyey, inay ka mid noqoto adeegyada loogu talagalay dhalinyarada iyo carruurta, inay adeegyadooda iyagana muxuu ahaa oo runtii gaab badani ka jiro, inaanu iska kaashanay dowladda hoose oo maayir ku horeeyo iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayno sida fiican ay noola shaqeeyeen, ay dhul noogu deeqeen iyo wada shaqaynta guud ee ay fududeeyeen hawshaasi inay noo suurto gasho. Hay-adda Save the Children ayaa fulinaysa garoonkan, waxaana naga caawisay oon iyagana aada ugu mahadnaqaynaa Arsenal Foundation oo ah garabka kooxda kubadda cagta ee Ingiriiska oo soo marisay hay'adda Save the Children UK.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaana u mahad celiyey dowladda hoose oo dhulkaasi ugu deeqday iyo hay'adda Save the Children oo mashruucaasi fulinaysa. Dhaga kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanuu sheegay in dowladda hoose dhulkaasi ugu deeqday, waxaanu soo dhaweeyey garoonkan cusub ee hay'adda Save the Children ay ku fulinayso xaafadda Digaale ee degmada Maxamed Mooge.
Waan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimaddu, runtii dhulka ay siiyeen mashruucan oo runtii carruurta Somaliland u ah faa'iido badan u yeelan doona. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahadnaqayaa Save the Children oo iyadu hay-ad runtii ballaadhan oo adduunka o dhan ka shaqeysa arrimaha carruurta. Mashruucani runtii wuxuu samayn doonaa, sida halkan laga sheegay, faa'iido badan. Waa playgroundka ayuu iminka lagu bilaabi doonaa. Waxaana runtii aynu u baahannahay xarumaha caynkana ee waxa weeye dhallinyarada iyo carruurteennu ay ka faa'iidaysanayso.
Ma aha halkani bartii u horreysay ee garoona ee aanu dhagax dhigno ama xaafadan Careen Digaale ee degmadan Maxamed Mooge ka mid a. Waxaa ah iminka dhabarkeenna halkaa ka muuqatay 8,000-ka qoys degan yihiin, dowladda hoose oo horkacaya duqa caasimadda ayaa bixisay. Naadiga Arsenal baa maanta bixinaya. Runtii iminka waxay soo bixiyeen garoonkan, lacag kale oo bilyan ku dhowna way bixinayaanoo garoonkan wixii ka dambeeya inay dhismayaal kala sameeyaan ba laga yaabaa oo isla hay'addaa Save the Children ay noo soo sameeyaan, iminkana ay ta bixiyeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco, waxaanu sheegay in mashruucani ay ku baxayso lacag dhan $80,000.
Lacagta garoonkan lagu dhisi doonaa waxay noqonaysaa lacag ilaa 80,000 gaadhaysa. Roogii baa la dhigi doonaa, waxaa la samayn doonaa in si fiican loo hagaajiyo. Waa mashruuc tijaabaa si aynu uga faa'iidaysano marka garoonka la dhiso. Meeshii leexooyinka iyo intaasaa ku xigta. Waa tijaabo, tijaabay nagu tahay dhammaanteen, hadday tahay mas'uuliyiinteeda iyo hadday tahay muxuu ahaa communitiga, khaasatan reer Digaale, xaafaddan Digaale cidda degan. Tijaabada haddii aynu ka soo baxnana waxay noqonaysaa inay sii socoto hawshu, haddii aynu ka soo bixi kari weynana inay noqoto inaynu ku dhacnay. Wasaaradda iyo ciddii kale danaynaysaba waxaanu haynaa dhul aad u tiro badan oonu ugu talagalay garoomada. Waxaan leeyahay sportska Somaliland dadkii ahaa, hadday basket noqoto iyo hadday cag noqotoba iyo hadday noqoto ciyaarihii kaleba, soo dhista.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanada gobolkaasi Xaysimo, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo baryahanba ku sugnaa xarunta gobolkaasi Xaysimo iyo guud ahaanba deegaanada hoostaga gobolka Xaysimo ee Taleex, maanta maruu warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ka warramay xaaladda guud ee gobolkaasi dhanka nabadgelyada, roobka, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanadaasi gobolka Xaysimo.
Muddana ku sugnaa gobolka Xaysimo gudihiisa, muddadii abaarta ahayd aan u badnaa oo joogay. Iminkana roobabka wax ka daadi'een oo xoogaha roobabka sidii la moodayay aanay ahayn. Dhulka qaarkii Xaysimo marka la yidhaahdo roobku runtii de abaartu way wiiqday oo dad iyo dunyaba aad bay u dhaawacday. Dadkii waxaa ku dhacay nafaqa darro, waxaa ku dhacay tamar xumo, waxaa ka dilaacay xanuuno abaartu ay keentay. Waxaa ka jiray dunyadii oo iyana riiqantay runtii oo aada iyo aad u riiqanto, 80% la odhan karo way dhaawa, yani way ka baxday meesha, dadka farahooda way ka baxday, siiba ariga iyo loodiiba iyadu waa sifir, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 100. Dadka oo runtii ku tiirsanaa gebi ahaanba xoolaha, oo gobolkaasu waa gobol ballaadhan, wuxuu ka kooban yahay lix degmo oo mid tahay xarunta gobolka Taleex. Runtii oo abaartaas saayid ku ahaa xanuunkan shubanka oo ka dilaacay deegaanka. Xanuunkana waxaa sababay biyo xumo iyo nafaqa darro. Markii dadkii xoolihii, hilibkii, caanihii waayeen, dee qudaarna aanay haysan, dadkii waayeelkaa iyo carruurtiiba runtii biyihii nadiifta ahaana yaraadeen.
Aad baa xaalkooda u adkaaday. Qayladhaan ballaaran baanu muddo badan qaylinaynay oo ka hadlaynay saxaafadda oo dhinaca caafimaadka ah oo dhinaca walba ah, ilaa jaaliyadaha dibadda aan u qaylinay, misna gurmadka xukuumadda dee dowladda un waxay qaban karayso way qabatay maahe, wax kale oo ama jaaliyadaha dibadda ka yimi ama dheeraad oo meesha soo gaadhay, hay-adaha oo iyaguna laba hay-adood, hay-adda ARC la yidhahdo biyo dhaamis ka bilowday runtii oo muddo ka waday deegaanka biyo fiican gaadhsiisay, iyo hay-addan la yidhaahdo Save Children oo iyadu dhowaan shaqa ka bilowday inay ilaa 700 oo qoys ay tiraahdo waxaanu siinaynaa, waxaanu u qaybinaynaa lacag ilaa shan malaha 500 iyo xoogaa way qortay, inta dhimanna laba goobood baa dhiman. Taleex oo shubanka u badnaa, cusbitaalkiina furtay, runtiina aad iyo aad dadaal badan iyo gurmad badan ka samaysay arrintaa iyadaa, wax weyna ka qabatay, ilaahayna uu ku garab galay. Iminkana aad moodid xoogaa shubankii inuu soo yaraanayo sidii hore.
Tirada rasmiga ee dadka usoo dhacay iyo dadka u dhintay maxaad noo sheegay?
Wallaahi kama yara, ilaa 17 qof, dad badan baa ku dhintay shubanka.
17 qof oo dhintay.
Ilaa 17 dee istaba joogay muddo iyo nafaqa darada, laakiin shubanku dadka u dhintay marka la isku dardaro dhowr iyo toban qof wey. Waxaana loo baahan yahay biyo nadiifa in dadku ay helaan, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna inay daawo helaan joogtaa oo dee cusbitaalkii wasaaradda caafimaadka ee qorshaha ku darsato. Hadda Bisha Cas baa gacanta ku haysa, laakiin dee wax ka tan badan baaba dhacayba runtii, oo ay gacan u baahan yihiin dheeraada in lagu siiyo.
Intan gobolka Xaysimo uu jiray waa gobolkii guri dambayskii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu magacaabay. Maxaa mashaariic oo la odhan karo aan maanta la taaban karo ee xukuumadda ay ka fulisay?
Barkadow, arrintaa iyadaa marka xaqiiqda aan uga hadalno, marka aanu annagu mas-uuliyiintii gobolka nahay, stagekii gobolka uu taagnaa markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu magacaabay, marxaladda leh marxaladda ahayd iyo maanta meeshay ku sugan tahay, waxaanu aaminsannahay in wax badan badan ay qabsoomeen, wax badanna ay dhimeeyeen shaqeeya. Waxaa jooga maamulkii degmooyinka oo degmo kasta dee magacaaban tahay, maayarkii iyo ku-xogeyihii iyo muxuu ahaa maayar ku-xigeenkii oo shaqaynaya. Waxaa jooga maamulkii gobolka oo shaqaynaya. Waxaa jooga maamulkii degmada Taleex oo isna shaqaynaya, oo isagu dee muddaba intii xitaa gobolnimada aan la bixin magacawnaayo jiray. Waxaa jira, waad ogtihiinoo diiwaangelin baa waddanka ka dhacday. Diiwaangelinta ka dhacday dee waxay ahayd qayb ka mid a horumarka, inuu dhulku nabad yahayna caddaynaysa. Tallaabooyinka xukuumaddu ay qaatay ee guushaa bay ka mid tahay. Haddaan nabadgelyo ahayn dee ma dhacdeen, ama siyaasado kale oo murugsani meesha ay ka jiraan. Waad ogtihiin gebi ahaan baa wax ka dhacday diiwaangelin, waa guul weyn ha noqoto oo gacanaad ka caawinaysaan caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ka caawinaysaan oo biyaha ka caawinaysaan oo wixii horumara taageera ee waddanka ka socda. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradkana waxaan odhan lahaa nabadda gudihiinana taageera, taaderiskana taageera oo adkeeya. Degaankana wax alaale wixii horumaro ka socda ama amniga gacan siiya, oo dee runtii waaba siisaane dardarsii geliya. Shacabka Somalilandna waxaan odhan lahaa dee waqti adag baa lasoo maray, Ilaahay weyna ku guuleeyey, xukuumaddu way dadaashay, waxbay qabatay. Wixii ay qabatay ee abaartaa iyo jahayntii ay jahaysay runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan tahay xukuumadda iyo guddida. Waxba laga qabtay oo iminka ceelka kacaya ku yaalla ee lagu baxsaday dee xukuumadda qabatay oo horumarku ka mid yahay. Runtii wasaaradda biyaha kheyraadka qabatay oo ceelka koonaha ku yaalla oo riiga oo ummad badani ay intii jilaalka ahayd ku baxsatay oo laga cabay dad iyo duunyaba. Ceelasha kale rehabilitation baa lagu waxaa lagu sameeyey repairing oo
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aan idiin hayno ayaa daawadayaal waxaa ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise oo socdaal ku jooga magaalada Hargeysa ayaa warbixinta. Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta uga waramay guud ahaanba xaaladaha gobolkaasi. Gudoomiyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey habsami u socodka qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Awdal oo dhowaanahanba ay ku guda jireen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa kale oo uu xusay roobabka guga oo iyaguna ka da-ay gobolkaasi oo dad iyo dunyaba waxoogaa lagu diirsaday laguna doogsaday.
Waxaa kale oo uu ka hadlay beelihii ku soo hayaamay wakhtigii abaaraha gobolkaasi iyo sida wax loola qabanayo. Dhinaca kalena arrimaha xagga siyaasadda iyo xisbiyada mucaaridka ayuu tibaax ka soo jeediyey.
Runtii kaadh qaadashadu iminka si fiican bay uga socotaa. Saad la socoteen, waxoogaa way jireen marka hawl la qabanayo kolleyba lama waayiyo dee goldolooyin soo baxa, laakiin si kastaan uga wada hadallayba arrintaas iminka si fiican bay u socotaa. Commissionkan runtii inta tabartiisa wa dadaalayaan. Wixii qalada hadba soo baxaana marba ama mas-uul baa ka hadla ama waa laga wada hadlaa. Mar walba iminka inaan wada shaqayntayada annagii commissionka iminka aad bay u fiican tahay gobol ahaan. Waxaa kastana waxaanu jecelnaha in la saxo wixii dee yimi, iyagana iminka dad garowsanaya wixii aan u sheegno, wixii dee nooga aqoon badan yihiin, maadaama iyagu gacanta wixii ku hayaan technical way nooga aqoon badan yihiin. Marka iyagana waxay noo sheegaan waan qaadanaa, wixii aan u sheeganay sax warkaan way qaataan. Dhinaca kale gobolka abaartu way ka jabtay oo roobku si fiican buu maasha Allah ugu daayay, dhulkii waa green, xoolihii waa noolaadeen. Laakiin dhib keliya haysta waxaa weeye dee ilaa 8000 oo qoys baa nagu soo guuro. 8000 oo qoys sidaan u rararleen iminka ayaanu ka fikiraynaa. Xoogaa hay-ada waan kala hadlay, kolleyba guddida abaarahan oo lagala hadlaya. Marka waxaan rajeynaynaa wixii aanu rari karna inaan rarno. Dadka inta dhow ee meelaha dhow ka timidna dee iyaga xoolahoodu maba fiicnin baabuur la saare, iyaguna si tartiib tartiiba isaga guuraan. Madaxweyne xigeenkana arrintaa waan ka wada hadlay. Markaas la garab wixii guuri kara inay si tartiib tartiiba dee marba xoolaha meel u raraan, maalinba sii raraan, maalinba sii dhawaadaan ilaa deegaankooda ay ku gaadhayaan. Nabadgelyadeedana waa 100%, nabadgelyada waa 100%. Iminka waxa weye wax dhibaata oo jira ma jiraan. Waxa weye gobolka waxaa ku taal jaamacad muhiima baa ku taal. Anu waxaan odhan karaa wadnaha gobolka Awdal waa jaamacadda Camuud wey. Jaamacadda Camuudna waa jaamacad ay dhigtaan dad aan u dhalan gobolka ilaa 7000 oo qof ah arday. 7000 oo ardayna ay wataan mid walba qoyskiisii oo ka kooban shan qof. 7000 ee arday waxa weye intaasoo guri bay karaysteen. Inta qofay joogtaa ay la socotaa waxbay la cunayaan. Gobolka halbowley u tahay jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ka jiraba. Marka runtii gobolka waa gobolka aqoonta, nabadgelyo leh, barwaaqaha. Maanta wax dhibaato maanta ka jira gobolkii ma jiraan. Mucaaradku malaa siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aqrigi kari laayihiin. Dalkan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka taliya, cid kala talisaana ma jirto. Laakiin waa nin aqoon leh oo maaragtay delegate gareeya shaqooyinka. Maybe inuu ciddu dee tala saartoba uu dee siiyo awooddiisa, qofka xafiiska u bixiyo, qofku magacaabo macal awooddiisa inuu raaciyo oo uu isagu la xisaabtama dhici karta. Laakiin dalkan waxaa ka taliyay madaxweynaha. Waan maqlayay maalin dhaweyd, waxaan maqlayay xisbiga Wadani, khaasatan saaxiibka Cabdiqaadir Jirde oo le dalka afar inan baa ka taliya. Anugu afartaa inan dee ma garanay dalka ka taliya. Cabdiqaadir Jirde waa ragga wuxuu ka mid yahay dee waayeelka ee dalkan uu leeyahay. Ragga wuxuu ka mid yahay dalkan de qeyb libaax laga soo qaatay dhismihiisa. Saan aniga isaga u ixtiraamaya ayay tahay inuu u ixtiraamo madaxweyne Siilaanyo. Waxa nin kale dalka cid kale ka talisa waa nin madaxweyne Siilaanyo ku gafay wey. Dalkan madaxweyne Siilaanyo ka taliya waa ninkaa dhalinyarada aad arkaysaan soo saaray maanta ee talada dalka 30 jir u dhiibay.
Dalka Ingiriiska waxaa si weyn loogu aasay Allaha u naxariistee Kanadiid Cabdikariin Jaamac oo dhowaan halkaasi ku geeriyooday, sida ay noogu soo waramayaan wariyayaasheeda ku sugan waddankaasi Ingiriiska.
Ilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ee waxaa lagu aasayaa magaalada Milton Keynes muwaadan reer Somaliland oo ay dadku aad u wada garanayaan, Keenadiid Cabdikariim Jaamac, oo ku geeriyooday magaaladan Milton Keynes. Haddaba dadka goobta isugu yimi ee ku aaska qaran u samaynaya ayaa waxaa ka mid ah dad meelo fogfog ka yimi. Allaha u naxariista ee dhammaanba dadkaasi oo tacsi tiiraanyele halkan ka dirayana hadalladoodii iyaga oo u ducaynaya. Aan ku horeeyo muwaadiniinta halka kan tacsida ka diraysa.
Walaalkeen Kanadiid oo aanu halka maanta ku aasayno magaalada Milton Keynes. Kanadiid wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu qaaliya bulshada reer Somaliland ee degan UK. Aniga oo ah Jaamac Sugulle, wuxuu ahaa saaxiib ii dhow. Magaalada aanu wada deganayn muddo imika 15kii sane ugu dambeeyey aanu isku xaafad ahayn.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa reerkii iyo ehelkii uu ka tegey marxuun Kenadiid Cabdikariim. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfardows aclaa ha ka waraabiyo.
Kenadiid wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, nin ummadda Ilaahay oo dhamme ay raalli ka tahay buu ahaa, nin aan dhibaataba agtiisa oo linbuu helay. Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu qabriga daaqad uga furo jannada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa marxuumka maanta geeriyooday in Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo. Runtii waa waxadin Dadka ka soo qayb galay maanta runtii aad u fara badan, ka kala yimi daafaha dalka Ingiriiska iyo Yuruba.
Iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay saaxiibka Kenadiid, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Nin aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo hadal wanaagsan oo cidna aan dhibin buu ahaa.
Waxaan joognaa xabaashii ama jinaasadii Kenadiid. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdawsa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiri baa naga siiyo.
U naxariisto dhammaanba, samri iimaam ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca afka qoyskana, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka aadka u tirada badan ee noo yimi ee ka soo qayb galay aaska.
Raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Kennedy saaxiibkay. Ilaahay nin wanaagsan buu ahaa, nin camal wanaagsan buu ahaa, nin dadka o dhan jecelyan buu ahaa, nin dadka o dhan siman buu ahaa, nin farxaddiisa iyo dadka o dhan gaadhay buu ahaa iyo fariidnimadiisa iyo Ilaahay jannadii ha geeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan maanta aan ku aasaynaa walaalkeen Kenadiid. Ilaahay baa gaxaystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdowsa, in Ilaahay kitaabka ugu dhiibay gacantiisa midig.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxa aan ka tacsidinaynaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland geerinida naxdinta badan leh ku timi Kenadiid Cabdikariin Jaamac.
Maanta waxaan ka tacsideynaa halkan Kenadiid, ehelkiisii iyo dadkoo dhan waan kugu tacsideynaa intuu ka tegey. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin bulshada u wanaagsan, wuxuu ahaa nin sooshala.
Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaynu dul taagannahay walaalkeen ama marxuun Kanadiid Cabdikariin Jaamac oo maanta aynu joogno qabrigiisii. Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdikariin Jaamac waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamligii iyo carruurtuu ka guuriyooday iyo asxaabtii kaleba samriga iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Kanadiid Cabdikariin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada geliyo. Walaal fiican buu ahaa, aab buu ahaa, qof walba way sugaysaa. Ina lilaahi wa inaa raajicuun.
Kanadiid Cabdikariin Jaamac oo aad iyo aad i ahaa nin aanu saaxiib ahayn, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay su-aashan oo fududeeyo, qabrigan oo nuuro.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday inuu Ilaahay samri iimaan ka siiyo, isagii wixii ummadda Nebi Maxamedaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Kenadiid Cabdikariin Jaamac, Ilaah u naxariisto. Asxaabtiisi baanu ahayn, ehladii qaraabadii ka geeriyoodana sabri iimaan dhammaantiin baan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan tacsiin ugu horeyn u dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan UK iyo asxaabtii. Gaar ahaan waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo caruurtii iyo reerkii iyo marwadii uu ka tegey.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo reerkii iyo waalidkii iyo ehelkiisii oo dhan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Samir iimaan saadiqa Ilaahay naga wadasho dhammaanteen, ahalkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qarankaba ka baxay Kenadiid.
Maanta waxaan qabriga keennay walaalkeen nagu qaaliya, qof kasta oo bartay qaali ku ah, Kenadiid Cabdikariin Jaamac, ahaa saaxiib qaaliya, nin dadka jecel, farxaana.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Milton Keynes.
Wararka kale aan idiin hayno ayaa daawadayaal waxaa ku jira.
Dadweynaha xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa gaadhi kaalmo ah waxay ugu deeqeen muwaadin ka mid ah dadka naafada ah ee danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Qarashka gaadhigan oo ay ku yabooheen muslimiinta reer Somaliland ee ku tukanayay masjidka Xawaadle jimcihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa muwaadinkan curyaanka ah ku wareejiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimmada Somaliland, islamarkaasina kaalin weyn ka qaatay hirgelinta hawshan samafalka ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxa aynu ka sheegaynaa ninkan waxa weeye waa ninka curyaanka ah, caruur badanna waa leeyahay, caruurtiisa ninka yar baa ka mid ah ee maanta la socda. Waa ninka muslimka ah ee dadka reer Somaliland ka mid ah ee runtii cadilan. Markaa saddex arrimood baa isu raacay: isagoo xaafad jilicsan ka dhashay, xaafadda loo yaqaano Daami, ninka curyaanka ee arkaysaana, iyo isagoo caruur badan leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa badan ku manaystay. Masaajidka Xawaadle ayaanu la hadalnay jimcihii, baabuurka imika aragteen ayaa loo iibiyey oo runtii masaajidku uu iibiyey.
Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Wax wal oo aa bixisaan baa Ilaahay yidhi, yacni waxa weeye abaalkeeda ayaa helaysaan oo xagga dambaa ka helaysaan. Maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay waa ta lagaga gudbayo jidka Siraad. Waxaanu leenahay dadkii khayrka badnaa ee ajiibay maalintii Jimcaha aanu dadka kula hadalnay, ujeeddadeennu waxay ahayd in loo iibiyo motorcycle noocan mashiinka le ah ama baaskiiladan curyaamiintu ay isticmaalaan. Isagoo runtii nin aada u maskax badanah ayaa yidhi baabuurkaa iiga wanaagsan. Marka inamadii masaajidka ee makaaniyiinta ahaa ayaa baabuurkaa wanaagsan oo in badan anfici doona u soo helay. Waxaanu leenahay intii ka shaqaysay iyo intii lacagta bixisay iyo intii ka howlgashay ilaa iclaamka marka la yidhaahdo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran.
Muwaadinka naafada ah ee gaadhigan la guddoonsiiyey oo lagu magacaabo Caynaan Axmed Ismaaciil ayaa isaguna dareen farxad leh ku qaabilay taakuladan loo fidiyey.
Awalan, Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala inagu addoonsada islaamnimo iyo iimaan. Mahadda labaad waxaanu celinayaa dhammaan muslimiinta degan xaafadda Xawaadle iyo ku tukada masjid Xawaadle. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Maxamuud oon leeyahay dareenkayga maanta habi uu yahay. Ilahay waxaan kaaga beriyo Ilaahay caafimaadkaaga kuwa hadkeeyo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaagana Allaha dhaafo. Ummaddii waxay tartay dhammaanna aada iyo aad baan u mahad celinayaa. Taana Ilahay waxaan ka baryayaa inaan kaga maarmo socod, waayo gacmahayga waxa saagalay waa gurguurad, labada gacmoodba waa sidaa wata adkaadeen. Insha Allah maantaan bedel khayr qaba helay. Ilaahayna waxaad iga soo baridaan Ilaahay kii anfaca dhibaatada iyo darxumada kaga badbaado Allah iga dhigo.
Hay-adda Action Aid ayaa deeq raashin ah oo taakulayna gaadhsiisay deegaano ka mida gobolkaasi Hawd, sida uu mar kale warkani noogu eegayo wariye Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule oo noola socday.
Hay-adda Action Aid waxay deeqo kala duwan oo dhammaystiran gaadhsiisay dadka ku nool deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd, sida Saylabari, Gumar, Beligubadle iyo Habaasweyn. Deeqdani dadkaasi la gaadhsiiyey oo ka kooban bariis, daqiiq, saliid iyo timir, iyadoo waqti xaadirkan la gelayo bishii barakaysaneed Rabadaan, ayuu raashinkani ku soo beegmaya la gaadhsiiyey dadkaasi. Waxaa lagu wareejiyey dadka abaartu ku dhufatay ee ku nool deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd. Dhinaca kalena, hay-adda Action Aid waxaa kale oo ay dadka deegaamadaasi siinaysay wacyigelin ballaaran oo ku saabsan tacadiyada kala duwan ee loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxaa kale oo hay-adda Action Aid ka fulisay deegaamadaasi xarumo kala duwan oo lagu xanaaneeyo dadka jilicdasan. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Action Aid, Sacde Cabdi.
Ilaahay ka baryaya inuu inaga soo furto, maxay tahay, abaaraha iyo dhibaatada jirta. Roobabkii waa da'een, laakiin maaha micnaheedu wadankii oo dhan bay ka da'een, mana aha roobabkii hore di'i jiray intay tiro ahaan leekaan jireen. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jabiyo abaaraha, roob aan dhibaato lahaynoo, maxay aynu ku raysano Ilaahay inoo keeno. Waxaan halkan iyana mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa saraakiisha ka socota hay-adda Sawda iyo, maxay haytay, dadka deegaanka Sayla sida fiican ay usoo agaasimeen xafladan maanta. Maalintii horreysay maaha, laakiin waxay gogol xaadh u tahay mashruuc aanu ka helnay dadka reer Ingiriis, dadka Ingiriiska ku dhaqan, mashruuc ay dadka publica Ingiriisku ay soo ururiyeen, lacagayna soo gaadhsiiyeen, oon doonayno inuu gaadhsiino saddex gobol oo Somalilandna ay ka mid tahay, maxay haytoy, Maroodijeex, Togdheer iyo Sanaag. Dad 14,000 ku dhow oo qoys baanu gaadhi doonaa. Bil kasta meelaha aanu gaadhnay muddo 6 bilooda waxaanu ka qaybin doonaa intaa in leeg haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah saasaynu, maxay hayto, isku ognahay. Waxaanu sii mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo maanta Bale Cabane, dabeedna Gumar. Haddii Ilaahay ka dhigo wiiga dambena waxaanu bilaabaynaa tii Togdheer ilaa Sanaagaanu ka gaadhin haddii Ilahay idhaahdo.
Guddoomiyaha deegaanka Saylabari oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdani.
Haddii la yidhaa maanta hala soo kooba xilliga waqtiga abaarta, runtii lasoo koobi kari maayo, waayo maanta abaar way ka tagto, waxay maraysaa macluul. Maanta abaartii way dhaaftay, waxay maraysaa macluul dadka iyo xoolaha ku saabsan. Cidda wax uga qaban kartaa waa Ilaahay. Ciddaa kale ku gargaaraysa xooggoogii iyo maalkoogii uga soo bixisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Aad iyo aad baan xafladani qiimaha leh iyo cid kastoo soo abaabsan iyadana sidoo kale ugu mahadnaqaya.
Guddoomiyaha ururka Sawda oo halkaasi ka hadashay, islamarkaasina wada shaqayn ballaadhan ay leeyihiin hay-adda Action Aid, ayaa soo dhoweysay deeqdani.
Waxaan halkan idinka sheegayaa Action Aid iyo Sawda inaanay ahayn maalintii ugu horreysay halkan ama hawl laysugu yimaado. Muddo imika dhowr iyo toban sanadooda Inaanu howlahan Action Aid oo magaaladaas Saylo magaalo yara inaanu Action Aid iyo Sowdooda socotaa aanu ku nimi annagoo ah bal hadda indha indhayn dadka indha indhaynayna. Runtii si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay noo soo qanciyeen. Ilaa hadda imika wada shaqayntii saasay u muuqataa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay haween, odayaal iyo waxgarad kala duwan, waxaanay dhammaantood ka hadleen sida deeqdan dadkaasi ay ugu baahnaayeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Saylabari oo ka tirsan gobolka Hawd.
Wararka kale ee gobolada dalka naga soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid a.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Celafina gobolka Sanaag sarkaal ka tirsan ciidanka booliska degmada Celafina gobolkaasi Sanaag, Mahdi Cumar Axmed Nadiif. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey sarkaalka kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba booliska, maamulka degmada Celafin, waayeel, dhalinyar, iyagoo dhammaantoodba ka warramay taariikhdii sarkaalkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta saddexaad qaranka ee gobolka Sanaag iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee degmada Celafina gobolkaasi Sanaag.
Askarigaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cumar, Ilaahay ha u naxariisto isaga, ubadkii uu ka tegey iyo eheladiisii. Waxaan u diraynaa tacsi tiiraanyale iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin zaa'iqat almowt. Tii askari buu ahaa qaran oo lagu yaqaanay samafal iyo xishood badan. Waxaana maqaati u ah qof walba maqaati waxaa u noqonaysa xabaashiisa.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo askariga ka tirsan ciidanka booliiska saldhigga Ceel Afweyn oo ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, bahalna cunay, mas cunay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyo ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeri iska naxdin leh, waana la wada dhimanaya, kullu nafsin daaqatil mowt. Waalidkiisii iyo ehelkiisii baan ka taxsiidaynaya. Waxaan kaloo taxsiidaynayaa dhammaan guud ahaan ciidanka qaranka oo dhan baan ka taxsidaynayaa, gaar ahaan ciidanka booliiska.
Eheladii qaraabadiisii ayaan uga tacsiyanayaa. Ilaahay samiriya imaan. Xalay buu xaafadiisa u dhow magaalada qarkeeda ah isagoo shaqada ka tegey ayaa waxaa cunay mas. Marka isla markiiba uu go'ay. Ciidamada qalabkiisa oo dhan iyo waxaan uga tacsiyanayaa eheladii qaraabadiisii. Allah u naxariisto, Ilaahay samiriya imaan hanaga siiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii uu meel uga hagaajiyo, Ilaahay inuu godka u nuuro. Askar wanaagsan buu ahaa, daacada buu ahaa, shaqadiisa ku adag buu ahaa, in badan dalka u soo shaqeeyey. Ilahay waxaan leenahay naxariis jannaha ka waraabiyo, maatadii iyo dadkii uu ka tegey iyo ehelkiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Celafina gobolka Sanaag.
Waxaa magaalada Boorama laga daafuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Badbaado, looguna talagalay nadaafadda magaalada Boorama. Shirkadani oo ay dadweynuhu baahi weyn u qabeen ayaa loogu magacdaray Badbaado, waxaana loogu talagalay in xashiishka ka buuxa bartamaha magaalada Boorama iyo hareeraheedaba sidii ay wax uga qaban lahayd, isla markaasina bilicda magaalada iyo quruxdeeda kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Badbaado ee gobolkan Awdal ee nadaafadda ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u aasaaseen shirkaddan iyo waxyaabaha ay qabanayso.
Maanta way bishii tahay bishii shanaad 10-keegii 2017-ka. Waxaa si rasmiya shirkadda Badbaado loogu wareejiyey labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaaraynaynaa inaan u bilaabi doonno adeeg hufan, inay guri kastaaba heli doono adeegiisa oo wiiggii laba jeer ugu yaraan laga qaadi doono qashinka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inaan baambiin doono xarumihii qashinka laga dhigtay xaafadaha dhexdooda ahaa ee sababay daacuunka iyo xanuunadii nagu bilaabmay. Waxaan gali doonnaa 7 cishoo kaambayna oo aan ku nadiifin doono magaalada, oo aan rabno dadweynahana ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan. Shirkadda Badbaado waa shirkaddiinnii, waa shirkad ay aasaaseen dhallinyaro aqoon-yahana oo dadka oo dhallinyartiinniya. Innagoo gobolkii iyo degmadii aqoonta laynagu tuumayey, waxaa ceeb ah inay la yidhaahdo xanuun buu qashin keenay. Hargeysa lix shirkadoodbaa ka jira, shirkaddii ka soo bixi weydana shaqada waa laga eriyaa. In Maadaama cilmi iyo aqoon lagu dhisay shirkaddan, waxay noqon doonaa shirkad system ku shaqaysa oo guri kastaaba adeegiisa u heli doono, weekly uu heli doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna arrintaasi soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo ku tilmaamay in loo baahnaa shirkadani inay wax ka qabato dhinaca nadaafadda Boorama, waxaanay ku timid, ayay yidhaahdeen, baahida dadweynaha u baahnaa wax ka nadiifiya xashiishka kala duwan.
Shirkadda nadaafadda ee Badbaado waan soo dhowaynaynaa.
Wixii horumara horta bulshadu aad bay u jeceshahay, dhalinyartana in la soo dhoweeyo, ciddii wax ku soo biirsanana waxaan leenahay welcome.
Nadaafaddii magaalada, alxamdulilah, hambali dhalinyara cusub ee magaranaysa hawshaasi iyadu dhabarka saaratay, waana muwaadiniin lexeshaada waxay leeyihiin degmada Boorama, aad baan ugu hambalinayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaanay tilmaameen.
Wax walba haddii lagu tartami waayo, haddii shirkadda cid la tartanta ay weydo, dama shaqaynayso. Marka waxaan ugu talagalnay inay labada shirkadood tartamaan, xabad daasada ama xabad qashina magaalada lagaba waayo. Bulshadana taas waa wadan, waa horumar. Qof kastoo horumar wadana waan soo dhaweynaa. Annagu shirkad ma duminayno, shirkad kalena ma dhiiri gelinayno, laakiin waxaan rabnaa in labada shirkadood baan dhiiri gelinno. Labada shirkadoodba waxa bixiyey waa dowladda hoose degmada Boorama. Labada shirkadoodba annagaa muxuu ahayey fasaxa siinay, annagaana ugu talagalnay inay tartamaan sida shirkadaha kale oo kale. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Badbaado.
Ama ay meelo shisheeye ay maalgashadaan. Waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka ay la yimaadeen dhalinyartu, ay rabaan inay kula dagaalamaan shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta gobolka iyo dhammaan guud ahaan dalkaba. Kolley mashruucan cusub ama shirkaddan cusub waxaa ka shaqo gali doona shaqaalo badan, ha noqoto dirawaliin, ha noqoto dad mataqaanaaye soo ururiya biilasha. Laga yaabaa ilaa 50 qof inay shaqo ka helaan. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka, waxaan dhiirigelinaynaa investmentka ay dhalinyartu la imanayaan, ay gobolka gashanayaan, waxaan dhiirigelinaynaa nadaafadda.
Wasiirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ka hadlayey shirkadaasi iyo waxyaabaha loogu talagalay inay qabato, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Si ay magaaladu nadaafad u hesho, inaan magaalada laba u qaybinno oo waddadaa isku xidhaysa Camuud iyo airportka aan ku qaybinno, shirkaddii horena ay ka shaqayso labada xaafadood ee Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cismaan, shirkadda dambena ee cusubina ay ka shaqayso Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil. Afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodii sidaa ugu taam noqoto, waana mid loo baahnaa. Caafimaadkeennaa ku jira. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, weliba amaran ku siinaynaa, in qashin dambe bannaanka ay soo dhigaan ayna jirin. Shirkad walba xaafadda labada xaafadoodna siinay waa inay iyadu calaa guri u gaadhaa oy qashinka uga qaadaa. Shirkaddii weliba labada shirkadood hawsheeda sii gabtana, wax waajib naga saaran yahay inaan ka qaadno, weliba cid kale ee qalabkeyga la timaado aan siino.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon dalkaasi Faransiiska weli waxaa ka soconaya soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee waddankaasi loo doortay, sida ay noogu soo waramayaan wariyayaasheeda TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub.
Kadib olole iyo bandhig siyaasadeed oo dheer kadib, Emmanuel Macron waxa uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiiska. Fantasiye iyo xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweeyey guushiisa kabacdi, waa kan madaxweynihii hore ee Faransiiska Francois Hollande oo soo dhoweeyey madaxweynaha cusub. 5 sano ka hor keliya ayuu xoghayn u ahaa madaxweynaha cusubi, haatan madaxweynaha hore waa laba shakhsi oo aada isu garanaya. Si wada jir ah ayaa ay dhulka u dhigeen ubaxa sida caadiga ah ay madaxweynayaashu isguddoonsiiyaan xilliga ay kala guulaystaan. Dhanka kale waxa ay wada shideen dabka Jamhuuriyadda Faransiiska oo ay shitaan, waxaanay si wada jir ah salaan uga qaateen qaar ka mid ah ciidamada dalkaasi Faransiiska.
Francois Hollande oo gelbinaya madaxweynaha cusub ee haatan Emmanuel Macron ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qui l'ont choisi. C'est vrai qu'il m'a suivi tout au long de
Waa run, wuu ila socday, balse anigu ma odhan karo aniga ayaa sabab u ahaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxaa doortay dadka Faransiiska ah, waanu leeyahay awood madaxweynenimo iyo tu hogaamineed. Mar kale Macron waan u hambalyaynayaa, waxa aanan u rajaynayaa guul isaga iyo Jamhuuriyadda uu horkacayo laga bilaabo iminka. Warbaahinta qaranka oo ku sugnayd dalka Faransiiska ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid ah dadka dalkaasi degan, iyadoo aanu halkaasi kula kulannay Cabdiwahaab Mustafe Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee wax ku barata dalka Faransiiska. Waxaanu yidhi:
Maasha Allah, doorashada si fiican bay u dhacday. Dadkii Faransiiskaana, muxuu ahaa, si fiican bay ra'yigoodii amba de qofkii ay doonayeen u doorteen, waayo laba qof wax tartamaya, midna cunsuri ahaa, midna oo dee dadka aan cunsuriyiinta ka mid ahayn. Marka alxamdulilah, Faransiiska maanta waxay doorteen qof, muxuu ahaa, dee cunsurnimada aan ku shaqayn isagu oo u shaqeeya dadka, muxuu ahaa, dee dadka aan kala saarin. Marka alxamdulilah, waxaan u malaynayaa inay ka fiican tahay 100% taa cunsuriyadda ee maanta ka hadhay, muxuu ahaa, doorashada.
Waxaa iyaguna warbaahinta qaranka u warramay qaar ka mid ah dadweynaha Faransiiska ah ee dalkaasi ku dhaqan, iyaga oo ka dareen celiyey aragtidooda ku aadan isbeddelka dalka ka dhacay iyo sida ay u arkaan madaxweynaha cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si, imaginons que Marine Le Pen ait été élue, elle voulait sortir de l'Europe, fermer les
Ugu horreyntiinba muu jirin sansaan ay ku soo baxdo Le Pen. Dadka Faransiiska ahi waxa uu u daneeyey Faransiisnimada iyo Yurubnimada. Dhanka kale waxa ay ka taliyeen bini'aadanimada iyo lasii noolaanshaha dunida. Kasoo qaad Le Pen hadday soo baxdo, waxay doonaysay inay Yurub ka baxdo, xuduudaha dalkana xidho. Faransiisku waa wadamada hogaamiye ilbaxnimada caalamka. Haddii Faransiisku maanta xuduudkiisa xidho, dunidii kalena maxaa loo malayn lahaa? Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub.
Réelle coopération.
Macron waa nin dhallinyaro ah. Ugu horreynba waxa uu xilkiisii uga tegey inuu dalkan waxu qabto sida ay la tahay. Wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda, iminkana waxa uu joogaa darajo madaxweyne. Waxaan leeyahay hambalyo. Warbaahinta qaranka, Jamaal Cabdi Ibraahim, doorashooyinka dalka Faransiiska.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la idmo, baahimahayaga dambe ee soo socda. Anigoo Jamaal Axmed Naasira ayaa habeennimadan caawa warka halkan idinkala socodsiinayey. Aniga iyo bahweyntii kale igala qayb qaadatay warku waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.